Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh, welcome back again. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale kasoo muuqdo anigoo idin hayo cashar qiimo badan. Haddaba maanta muuqaalkeenan, maasha Allah, maanta waxaan idinkugu sharaxi doonaa sida loo isticmaalo, correct use of there, their and their. Haddaba saddexdani xarafsada sidaad aragtaan waa saddex xaraf oo isku si loogu dhawaaqo, laakiin isku si looma qoro. Okay, insha Allah, marka waxaan arki doonaa sida loo isticmaalo ama loo adeegsado saddexdan erey oo ugu saxsan. Haddaba waa ereyo badan ardaydu ay qaladaad ay sameeyaan marka ay adeegsanayaan. Okay, hadday tahay markaadi koowaad aadna soo booqanaysa, insha Allah haylaab inaad kanaalka subscribe aad tiraahdo, gambaleelkana aad furato, asxaabtiinana aad la wadaagtaan, maasha Allah, maxaa yeele casharada qiimo badan ayaan soo gudbinaa. Let's go. Okay, NB, fiiro gaar ah: all these words are pronounced the same way. Ereyadani gebi ahaanba saddexdaba isku si ayaa loogu dhawaaqaa. So insha Allah aan isla aragno ereyga ugu horeeyo, there. Okay, there is an adverb. So there waa erey adverb ah. Adverbna waxaa la yidhahdaa ereyada maaragtay verbka faahfaahin kasii bixiyaan ama verbka waxay maaragtay sii tilmaamaan. Okay, there waxaa ka mid ah sida loo isticmaalo ama loo adeegsado that place. So there yani macnaheedu waxay maaragtay ka dhigan tahay that place, adoo meel tilmaamayo. Yani waa kasoo horjeedka ama opposite-ka here. Markaad leedahay here, halkan, maxaa kasoo horjeeda? There, halkaas. So meel marka aad tilmaamayso ayaa loo adeegsadaa there, there. Okay, there. So there, it means that place. Marka aad meel tilmaamayso oo xoogaa kaa yar maaragtay kaa yar fog, that place ayaa loo adeegsadaa. Okay, tusaalahaas la aragno: the restaurant is over there. The restaurant is over there. Maqaayaddu waxay ku taallaa halkaas ayay ku taallaa. So yani halkaas marka aad tilmaamayso waa meel xoogaa yara sare ama dabaq inay ku taalla camal. Over waxaa la yaraha sare, sare waaye, meel sare waaye. So the restaurant is over there. So marka qof ayaa tilmaamaysa, waxaa leedahay maqaayaddu waxay ku taallaa halkaas ayay ku taallaa. Good. Okay, there waxaa kaloo loo isticmaalaa used to introduce the subject of a sentence. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga hormariyo subjectiga soo socdo marka aad jumlo aad samaynaysid. Subjectina waxaan dhahnay badanaa maalin mar casharo hore aan maaragtay uga soo sharaxay. Subject waxaan dhahay waa ficil sameeyaha jumlada ku jirto. Badanaa subjectigu wuxuu noqdaa ama noun ama pronoun ayuu noqdaa. Haddaba tusaalahan asla aragno: there are four apples in the bag. There are four apples in the bag. Boorsadu waxaa ku jiro afar tufaax ayaa ku jiro. So subjectiga jumladana ku jiro waa apples, maadaama ay appleska yihiin wax jumlada ku jiro marka oo ay yihiin subjectiga yihiin. Haddaba laakiin waxaan u isticmaalnay there are four apples, yacni hordhac ayaan usii sameynaynaa in aan tilmaamayno bagtu waxa ku jiro in ay yihiin afar tufaaxa in ay yihiin. So marka waxaa loo isticmaalaa in maaragtay laga sii horumariyo subjectiga wax maaragtay soo socdo marka aad jumlo aad samaynaysid. Good. So saas ayaa waxay tahay labada siyaabood oo loo isticmaalo there oo adverb ah. So there waa adverb waa. So it can be used like to mean what? A place. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa to introduce the subject of what? Of a sentence. Good. Okay, let's jump into the next one. Midda xigta waxaa la yidhahdaa their. So mar walbana waa muhiim inaad iska fiiriso spellinga si loo qoro. So their is a possessive form of they. Waa lahaanshaha maaragtay they. Marka aad they yani waxay ka macnaysan tahay they waa pronoun waay, magacuyaal waa they, ayaka waa marka aad tilmaamaysa ayaka aad leedahay waay. Laakiin marka their waa lahaanshaha ayaka wax ay leeyihiin, waxaa loo adeegsadaa their ayaa loo adeegsadaa. Good. So it shows ownership or relationship. So their waxa ay tusisaa ownership, lahaansho, ama relationship ama xiriir, xiriirka ka dhexeeyo laba wax ama maarata laba qof ka dhexeeyo ayay tusisaa. Okay, meeshan waxaan ku haysanaa table ayaan ku haysanaa oo aan ku kala ogaanayno pronounyadii iyo possessiveka iyo lahaanshahoodii. Pronoun walbo maaragtay possessivekiisa muxuu yahay, lahaanshihiisa. I, adiga markaad iskalis, aniga aad leedahay. Marka aad tilmaamayso wax adiga aad leedahay, maxaa leedahay? My ay adeegsanaysaa. So I waa adiga ileen mogta adaa rabta inaad adeegsato camal, waxaa rabtaa inaad tiraahdo buuggayga inaad tirahdaa rabtid, ma dhihi kartid I book, ma dhihi kartid, waa inaad leedahay my book. So I is a pronoun, but the possessive lahaanshihiisa waxaa waaye waa my. So good. You is a pronoun. Markaad laakiin possessive ahaan aad u adeegsanaysid, maxaa adeegsanaysaa? You are. We waa pronoun, laakiin lahaansho ahaan possessive maxaad leedahay? Our, annaga. He Waa pronoun oo qofka labaad ah. Lahaanshahana muxuu noqonayaa? His, asagaa leh, asagaa leh. Okay, she waa ayada, lahaanshaheedana maxay noqonaysaa? Her. It waa wax aana muuqanin ama xayawaana loo adeegsadaa. Markii possessive ahaan loo adeegsanayana maxaa la yihahdaa? Its. Okay, they oo marka ay tahay ulijeedadii aan maarata jadwalkan dhan aan u hagaajinaa waxay tahay they oo ayaka ah, lahaanshahooda maxay noqonaysaa? Waxay ayaka leeyihin their. Okay, so let's see an example. Good, we see an example. The children took their toys outside to play. Caruurtu waa ay qaadeen qalabkii ay ku ciyaarayeen. Toys waxaa la yihahdaa qalabkan caruurta ku ciyaaraan, alaab alaabeyda la yihahdaa. Outside to play, waxay la aadeen banaanka si ay ugu soo ciyaaraan. So marka theirdan waxay tusinaysaa lahaanshaha caruurtan ay leeyihiin qalabkii ay ku ciyaarayeen. So this their, it's showing ownership, waxay tusinaysaa lahaansho ayay tusinaysaa. Okay, good. We see another example. Teachers should be friendly to their students. Macallimiintu waa in ay saaxiib la noqdaan ama ay u wanaagsanaadaan ardaydooda, inay ardaydooda u wanaagsanaadaan. Marka meeshaan theirdan ma tusinayso ownership, macallimiintu in ay leeyihiin ardayda. Macallimiinta ardayda ma lahaan karaan, laakiin waxay tusinaysaa another way of possession oo tusinaysa relationship, macallimiintii ardayda xiriirka ka dhexeeyo inuu noqdo xiriir saaxiibtinimo ah oo in maaragtay laisku wanaagsanaado. So teachers should be friendly to their students. So this their, it's showing the relationship between teachers and students. Good. Okay, fine. And midda ugu dambeyso waa their, their. So kulli waxaan dhahnay isku si ayaa loogu dhawaaqaa. Haddaba insha Allah waxay ku kala duwan yihiin marka aan sii faahfaahino. So contraction of they are. Theirdan waxay ka dhigan tahay contraction of they are, gaabinta lasoo gaabiyey they iyo are oo lasoo gaabiyey ayaa saan loo qoraa. Their, their waa ayadoo lasoo gaabiyo. So contraction wax lasoo gaabiya la yihahdaa. Example, tusaale isla aragno. They are dancers. They are dancers. Ayaku waa kuwo maaragtay neekiyaan. So waxaaba laga soo gaabiyey they are dancers ayaa laga soo gaabiyey. They are dancers ayaa laga soo gaabiyey. Badanaana contractionkan ama soo gaabintan waxaa la adeegsadaa marka uu maarata jumladaasi ay ku jirto keliya verbka ku jira uu yahay are uu yahay, ama ha noqdo linking verb, mid isku xiriirinayo maaragtay nounka iyo ficilka ku jira jumlada, ama hadduu uu noqdo ficilka maaragtay hadduu noqdo helping verb ahaan hadduu noqdo. Isla arki doonaa helping verb iyo arrimahaas insha Allah waan dhigan doonaa. Waxaa la yidhahdaa verbabka la adeegsado oo maaragtay main verb iyo helping verb ayaa kala jiro. Verb waxaa jiro jumlada verbka ugu muhiimsan jumlada ku jiro, iyo waxaa jira verb kale oo verbka muhiimsan ugu weyn jumlada ku jiro sii caawiyaa jiro oo kalkaaliye la dhaho. Okay, so they are dancers waxaa laga soo gaabiyey they are dancers, ayaku waa kuwa neekiyaan. Are we together? So mar walbana contractionkan waxa un adeegsan kartaa in jumladaasi ficilka ku jira uu noqdo are, inuu noqdo are. So are is the verb of this sentence now, but are-dan hadda waxaa loo adeegsaday linking verb ayaa loo adeegsaday in isku xiriiriyo jumladan, in isku xiriiriyo. Waxaan kaloo arki doonaa are oo loo adeegsaday helping verb loo adeegsaday. Good. So let's see another one. They are tired. They are tired. Ayaku way ay daalan yihiin. Waxaa maaragtay laga soo gaabiyey they are tired, ayaku ay daalan yihiin. Good. Another example. They are playing football in the garden. They are playing football in the garden. Ayaku waxay ku ciyaarayaan banooni, ayay waxay ku ciyaarayaan beerta ayay banooni ku ciyaarayaan. Waxaa laga soo gaabiyey they are playing football in the garden. Haddaba waa midda hadday tan usoo socday. Are-dan waxaan dhahay waxaa loo adeegsadaa helping verb. Ficilka weyn oo jumladana ku jiro waa playing waay. Okay, but now this are is helping this main verb. Are we together? So that it makes a sense within the sentence. Are we together? So marka mar walbana waxaan dhahnay contractionkaas waxaa la adeegsadaa marka keliya uu ficilka ku jiro jumladaasi uu yahay are uu yahay. Okay, so I hope we have understood clearly sida loo isticmaalo saddexdaas eray. Good. Okay, haddaba exerciseka idiin sheegaya meeshaan ku haysanaa oo maaragtay ay muhiim tahay inaad isku soo daydaan si aad aan u ogaado inaad cashirka fahanteen iyo in kale. Okay, good. So the exercise is saying fill in the gaps with the correct word. Waa in aad ku buuxsid meelaha banbanaan ereyga saxda ah. There, there or their. Saddexdaana erey oo isku si loogu dhawaaqo laakiin kala qoraal ah iyo kala micno ah sida loo adeegsado, kan ku habboon meelahana inaad kusoo buuxisid. Okay, good. Midda koowaad waxay leedahay: Do you want me to put these books here or dash?
Is dash any milk in the fridge? Number three, dash seems to be something wrong with my laptop. Good. Number four, some parents have told us that dash unhappy with dash children's grades. Number five, can you see them? Dash standing over dash with dash bags. Haddaba insha Allah waxaan rabaa inaad exerciseskaas isku soo daydaan si aan u ogaado inaad casharka fahanteen iyo in kale si aan u ogaado. Insha Allah maanta iyo maalinta dambe aan kulmi doono waxaan isku ognahay khayr tiro badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.